Fiican xataa even haddaa aniga dahay xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaa xasuustaa hadda kahor Etoobiya ka sheekeena, waa history yar weeyaan. Etoobiya nin baa i guursaday. Ninka marka wuu 4 bilood uu joogay, 4 bilood oo dhamaatay dhamaatay. Bil walba lacag baa soo dhacaysa, $1050. Inta eheeda idin sheegaya lacagtaaseti, $1050 soo dhacayso, gacantayda soo dhacaysaa. Markaas ma shaqeeyo, shaqada intaana gelin weeyaan. Biil kalaa ii soo dhaco oo ilmahayga abood soo diro oo $500 ah. $1050 ilaa $500, $1550 ma tahay, gacantayda kusoo wada dhacaya. Marka atooraha i qaba nin wanaagsan oo maskiin oo saqiina u ahaa, lacagta soo dhacda gacantayda ku shubay, because naagtan quruxda badan leh ninka arkayaaba oo waxeesanaa. Ilaahay idinku dhaariyey, ninka Malyuun Rooble inta arko, weliba qofka life ii barto ah, wallahi bilaa waxaana sii ogaanay. Ninka marka aniga inta i arko dee ma jiro waxaysanay atoori. Marka lacagta dhan oo aniga gacanteeda ku shubaa. Marka hooyadiisaa jirto Soomaaliya, hooyadiis way nooshaa. Waxaan dhahay marka, "Abowow, hooyo biil aa uga dirno, biil aan hooyo uga dirayna." Hadda u bata 200 waa mogta biilka Soomaaliya la diraa, walaaliis kalaa maqnaa, qaybtiisa camal le in la diro. Wuxuu igu dhaha, "Fiiri, Milyuun mi ahaa, aniga intaa inta joogo waa ka hadla biilka hooyaday, bedelkayga iigaa bixinayno walaaley, lacagteeda aniga naagteeda ku raaxaysanayna. No, you and me, you and me." Oh my God, saana u fiiriye, sax miya hooyo? Hadda biil may lahaa. Thank you, mahadsanid, bravo, thank you so much. Ya Abgaal tumowgiisa ilaa bay iiga tiri maqli jirno. Haddii maamada biil loo diraa xeega gal, waxayga waa jajabsahahe. Inta qabsadaan budayha, budayhay, waa budayhay, waa budayhayaan, budayaan, budayhaan, jijibiyaan, laqaan, dam dam kow ka siiyaan ku dhah. Ma maanteed? Soo marka aniga waa quluub fiicanahay, been ma fiicno, waa kululahay, laakiin nolosheyda nin i qaba xataa nolosheyda ma dulmin ilaa uu asi i dulmiya maahane. Wallahi Soomaali, believe or not, milyuuntaas aa ujeediin oo qaaq leh, xataa nin i qabo nolosha ili qaybsaday, wiilashaas aan kala tagnay, nolosheeda qof asaga aan wax ka dareemay maahane, weligay qof aniga aan dulmiye ma jirto. Marka aan furitaanka dalbanayna, the reason aan ku dalbanayo, the reason aan ku dalbanayo, ma jirto furitaan aan iska dalbanayo, ma jirto ninkaygoo ii fiican furitaan aan ka dalbanayo, ma fahan? So marka the reason xanaaq unbaa imaaday aan ku dalbado furitaankayga, wax lee imaanayo. So marka waa idin sheegay, nin nimanka ugu fiicnaa aniga waan soo arkay. Gabaree, nin mahadirin asagoo waxeysto, asoo shiidas dir oo seegseega, kuwa caqligala shaqadooda howlahooda ay galayaan, xataa adoo saa samaysay ku wanaajinayaan, xataa adoo saa samaysay ay ku wanaajinayaan. Markaasay wax walba kaa kabaya noloshaada, wax kastoo u baahan tahay, wax kasta ood u baahan tahay. Ninku furay, wallaahi oo bilaahi oo tala, nolosheeda nin i furay oo Milyuun Rooble way xuntaa dhahay weligay ma maqal. Hadda ma aqaan inaa maqli doono, hadda maalmaha soo socda ma og inaa maqli doono ama mustaqbalka dambe, laakiin intaan wax isku darsano qof, aniga ilmahayga waa kala aabe. Weligeena nin aan soo kala tagnay Milyuun Rooble way xuntaha, way fiican taha maahane, maba iga sabraab. Waxaan u dhalayaa u dhalin. Nin i furay aniga igama sabraayo hadduu qof wanaagsan yahay oo micnaha aan ahayn qof xun oo cadiifad ku jirto, nin naagaha la xifaaltamaayo, nin tartan igula jiro, aniga challenge nin igula jiro hadduusan ahayn. Xataa ma arag weli nin challenge igula jiro, but I don't know inaan arki doono waayaha soo socda, moogi. Weligay ma arag nin aniga ila tartamayo oo dhahayo qoftaan micnaha saan samee ama tartan igula sameynayo, ma fahamta? Ma arkin, way ii dhiman tahay. So marka haddaan qof xun ahay waa arki lahay, haddaan dulmiley ahay waa arki lahay. Haddaan aniga dulmiley ama qof xun ahay, kamay shalaayeen nimankii furay, kamay shalaayeen, kamay rafaadeen, no, ma fahamta? So marka boqortooyo gabdhaheena Soomaaliyeed, gobonimo iigu noolaada. Nin maho intuu ku qabo hadduu ku wanaajiyo wanaaji, hadduu kibrane intuu kibrin ka daba kibirno. Maxaa dhacay? Adiga horta mar walba kibirsanaaw, sanka taagno, sanka adiga taag. Ilahi muxuu kuu sii sankaas dheer milyan camal? Gabdhaha Soomaalida waa wada san dheeriista. Aniga I know you, inta badan waxaa tihiin wax san dheersan. Subscribe samaystana, saa qoraale iila wadaagtiin, please subscribe samaysta. Mid kalaa ugu daraa marka gabdhaha Soomaaliyeed, horey ayaan usoo arkay gabdho, waxaan soo arkay markii la furay qaraar u guursaday, nimanna way jiraan sameeyo. Please and please, waxaan kugu waaninayaa gabaray, markaad nolol Jijibisid ood burburisid, fadlan hore ha ka guursanin. Adiga ayay kuu fiican tahay. Marka istraad ninka ku xumay guurso, god ayaad ku dhaceysaa. Adiga ayaa isbireynayo, ha isbireynin. Marka jawi degan gal, noloshaada wado, irtaax, nin shukaanso, laakiin you have to take time, you have to take a lot time. Qaraar ha u guursan ilaa adiga iskaaga aad qofkaas isku fahantiin dhowr bilood. Yes, haddii lagu soo furay, ma qabi xataa aniga haddii hadda aad nin kala tagteen inaad bilooyinka soo socda nin guursato, ma qabo. Hadda aniga just waa furana, cudda xataa muu malaynaya inaan u baahana, because ani just umula ahay, operation ahay, muu malaynaya cudda iyo waxaas inaan u baahanahay. But haddii even ay dhacdo, wallahi just haddii liigu dhaho milyuunay adduunka inta taala lagu korshubaa, ma rabi inaan guursado, ma rabi. Cuddadeeda xataa hadday dhammaato, ma rabi inaan guursado hore. That's why sababta idin sheegaa reasonka, because of markaad nolol ka baxdid, waxyar noloshaada waa la dejiya, waa la degaa. Haddii kale qaraar baad u guursanaysaa, asaad god shalab leedahay, god baad dalaq leedahay, balaayada adduunkaad qoorta la gelaysaa. Mana ahan qofka aad kala tagteenna kaama mudno inaad asaga dartiisa u guursataba, because maxaa adiga qofkan kaaga xiran? Waa kala tagteen, calafkiinaa dhammaaday. Soo marka muhiim ma ahan inaa adiga dartiis noloshaada u qarib. Waay nolosheeda u qariba aniga adiga dartaa? Waay? Maxaa aniga iiga kaa xiran? Maxaa aniga nolosheeda u qaribaa? No, sax maaha. Aniga mar walba naagta saraysayaan ahay. Mar walba haddii Milyuun way guursatay, ninka hadda soo furay guursatay, haa, ninay heshay, maan rabaa nin mar walba waa helaa, because I'm beautiful, kalsoonina waa haystaa, naag qurux badanna waa naag Soomaaliya o dhan indhaha ay ku haysana waa tahay gabadha Soomaaliyeede. Waxaa tahay naag qurux badan Soomaaliya oo dhan gabadhaas kaaliska araga. Gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u qurux badantay, laakiin quluubiyana isku disheen. No, ha isku dilina. Marka noloshaada haddaad u guursatay, qaraar way ku dhamaatay. Waa maalintaa god gacantaada ku qodatay, qabri, qabriyaa qodatay, waa isgelisay, karfantaada adaa diyaarsaday, igu aasale waay. Ma fahantay? Mid kalena idinkugu daro: geedka fudeed lagu daro, lagu koro, fudeed fudeedaa looga degaa. Anaa soo arkay, aniga Milyuunaa soo arkay. Qofka iska barta horena waa idinkugu sheegay, wallahi bilaa Soomaaliya idoo anoo xataa marriage hadda dhowr mar idinkala hadlay. Markaa gabaray guursanaysid, qofaa hadda barata ha guursanin. Nin aad baratay maalmo ama bilo bil ha guursanin. No, don't accept marriage. Ninka markaa bil taqaanid ama maalmo taqaanid ha guursanin, because of ma taqaanid wuxuu yahay, you never know. Waalana xataa xaa ka ogtaa ninkan geedka soo furay, xaa ka ogtaa isbitaalka soo baxa, xaa ka ogtaa 100 qof soo laqaa, ma ogid. So marka aniga waxaa idinkaga faa'iideynayaa inaan idinka dhiso wixii aniga aa idinkaga caqli fiicana. Guurka degdega ah ma fiicno, waa inaad ka fiirsato guurkaaga. Qofkaa guursanaysidna waqti la qaado. You have to take a lot time. Timekaaga fiiri, qofkaan gedgedi. Mid kalena sameey, waxaa isku daydaa qofkaa guursanaysid dad badan oo qaraabale ah ama u dhow inaad barato, because of wax badan aa ka ogaanay, wax badan aa ka ogaanay. Laakiin adigoon weli baranin qofkaa guursanaysid, gabadhaan markaa guursanaysid, haddaadan baranin wax ayada u dhadhow ama qaraabadeeda ama asxaabteeda, waxba kama ogaan karta inta badan nolosheeda. Wiilkana sidoo kale, haddaadan iska fiirin eheladiisa iyo dadka u dhadhow, aadan baranin, uusan ku barin ama aadan baranin, waxaa jiro wax badan oo lagu qarin karo, dhaqamo badan oo foolxun oo lagu qarin karo. Balwadaa jiri karta qofka inuu leeyahay, qabri caba, adiga you never know, ma ogid. Markaa guursid kadib waa ogaanay. Qof dabeecad xun inuu yahaa laga yaabaa, qof waxaa laga yaabaa dhaqan xun inuu yahay. So adiga markaa waxaasoo dhan og tahay, waa ka digtoonaanay. Ninkaa guursanaysid markaa iska baratid, dabeecadihiisa aragtid, just waxaa leedahay, "Adeer, live it my life, kumana guursanay, diyaar umay, I'm not ready married to you, kuma guursanay." Ma fahant? Gabadhan sidoo kale markaa aragtid inay dangerous kugu tahay, waxaa leedahay dabeecadeeda barato, kuma guursanay. Dhaqamo iska fudfududaa jir la bedeli karo, laakiin ogow, qofka dabeecadiisa saxda lama bedeli karo. You have to know that. Ani maanta hadda dabeecadda saxda aan leeyahay weligii waa lahaanaa, ma bedeli kartid, qof bedeli kar male. Haddaa caaway maantay aad waana in la daba tagnaad, ma bedeli kari. Haddaan even aniga aan waxyaabaha qaar dhaqamada aan sameeyo kale, waa laga yaabaa marka adiga idhahdid, markaan kaa arko adoo idhin xataa qofkaas wax fiican uu sameynaya, inaan kaaga daysado, aan kaaga dayi karo, inaan micnaha anigu isku dayi karo. Haddaan isku dayo, I do, I can, waa samayn karaa. Laakiin dabeecaddeeda saxda ah ma change garay karta adiga, anigana ma bedeli karo. Always dabeecadeyda waa dabeecadeyda, behaviorka waa behaviorka saxda, ma noqonayo wax la bedeli karo.
Soo marka qofku markuu nolol samaysanayo inuu ka fiirsado waa wax aad u qurux badan. Nimanka waa ogtihiin, waa mas weeyaan, mas. Intuu hadda ku barto, uu cirkaas ku geeyo, uu ku dhaho "Waa ku jecelahay", la-aanta waa been. Hadduu ku jecel yahay xataa iska baro. Nin waala hadduu ku jeclaado, miska aqbale? Hadduu ninkan yahay nin oo xuuxa ama balaayo qabo, hadduu ku jeclaado, ma iska yeele? Marka gabdhaha la hadlaa oo aniga aan kamid ah, weliba aniga ayaa idin kamid ah dadka aan la hadlaya. Heesti maxayd? Nafteydaan la hadlayaa. Hees mayn horta, nafteydaan la hadlayaa. Hees inaydaa malaynaa. Nafteyda iyo nafta gabdhaha walaalahayga ayaan la hadlayaa. Soo marka qaab kasta uu kugu heli lahaa nin Soomaali wuu kuu maraa, waddo kastana wuu ku maraa, waddo kasta ayuu ku maraa. Waddadaasna hadduu kugu helo, maalintuu ku helo dabeecad saxda imaanayso. Mid kalena adi kugu daro, qofka waxaad ogaan kartaa dhaqankiisa saxda markaad nolol qaybsataan, weliba markaad isla noolaataan, markaad isla noolaataan, weliba qofka markaad isla joogtaan dhowr habeen ama muddo ama dhowr bilood, aad baad u fahmaysaa dhaqankiisa, wuxuu qarin jiray, wax kasta uu yahay aad baa u fahmaysaa. Aniga isma dhehin Malyuuna waxbaa lagu qari karaa, haddana bini aadan ah waa lii qari karaa. Soo marka qofka bini aadanka ee nolosha dhabta ah, wallaahi waxaa la ogaadaa markaad qofka nolol isku darsatiin. Markaas ayaad wax walba dareemaysaa uu qofkan yahay. Waa mar ay xeeray fandhaal kala dhaceen, laakiin still you are you, still you are you. Weli adigu waxaa tahay adiga, waxba go-aanaa gaari kartaa markaa aragtid waxaan inay surprise kugu noqdeen oo wax hadda adiga lama filaana kugu noqdeen. Weli go-aanaa gaari kartaa. Micno kuma samaynayso inaad meelaha ka ooysid, inaad tiraahid "Ninka waa ku qaldamay, alla dhiba igu dhacay", ninkan aad sii haysatid musax. Go-aanaa gaaraysaa, noloshaada ka saaraysaa qofkaas. No, out, out of my life. It's easy, yeah. So marka naftaada intaa xaqiri laheeday, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa u noolaataa si gobonimo leh, gobonimo u noolow. Aniga dadka in la xaqirina ma qabi. Qofka kuna nool wuxuu kaa mudan yahay xushmad, wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam, but waa haddii uu u qalmo, waa haddii uu u qalmo. Haddaa aniga u qalantid, waxaa iga mudan tahay wax kasta oo wanaagsan, ixtiraam kasta oo wanaagsan. Tan kalene, quluubta qasab maaha, ogaada. Jeceelkana qasab maaha, qasab kuma yimaado. Wallaahi jeceelka qofka bini aadanka ah waa wax lagu abuurto. Aniga hadda ka hor jeceelkayga ugu horreeya noloshayda idinka sheekeynaa wax yar. Aniga waan guursaday hadda ka hor, nin baa iscalfanay. Fiiriya, ninka marka ma jeclayn, amar Ilaahay guurkayga wuxuu noqday calaf, laakiin wax ka helitaan la dhaha way jireen. Waa isguursanay, waa lay aroosay, aroosa lii dhigta, guryaa lii geysta, alaabaa lii sharaxda adduuniyo. Can you believe? Cunugayga markaan dhalay, ninkaas cunuga u dhalay, cunuga labaad aan jeclaada ninka, waa ku waashtabo kawar. Can you believe that? Micnaha waxaan ka wadaa, qofkaas si kastoodan u jeclayn, hadduu qof wanaagsan yahay wuu kaa keensan karaa, hadduu qof daacad yahay wuu kaa keensan karaa, hadduu qof reer magaal yahay wuu kaa keensan karaa. Laakiin hadduu qof sanbac yahay, never ever qalbigaaga laguma karo. Qof jaahil hadduu yahay, never ever qalbigaaga laguma karo. Qunful camal oo xirmaa. Soo marka cunugaan dhalay, cunugayga labaad markaan uurkiisa lahaa aan ninka jeclaadano, kaalaba iga fujijini, Qays iyo Leylo, kaalaba adiga iga furfur. Ninka aan necbanaay oo maba ahabo, maba ahabo, waa layga keensaday, waa lay dulqaatay, waa lii wado kastaa lii maray, dhan kasto dhag. Waxaa noqday naag ayada dhanba in romantic ehbo, no jeceelaa lii barba aan kasayn, ma kasaynba jeceel. The first time aniga jeceel markaas aan arko dareemo, oh hello. Soo marka saastee tah, si kastoo aad qof u jeceshahay, haddii even aad dareentid noloshaada inay wax ka dhiman tahay, go-aan inaa gaarto waay. Go-aan inaa lahaato waa muhiim, ogow. Kalsooni iyo go-aan nolosha, wallahi bini aadamka waxay ku xiran tahay kalsooni iyo go-aan. Gabdho amana wiil noqo ama gabar noqo, kalsooni iyo go-aan. Wiilasha iyaga inta badan waxaa la rabaa boqoradda inay ayaga inta badan iyaga laha sabro. Hadduu wax sabraayo, ninka ha sabro. Hadduu wax waxaan ku idhaahdaayo uu si noqo, nin kale ha noqdo. Boqoradda mar walba waa inay boqorad ahaataa, boqoradda waa inay boqorad ahaataa. Boqoradda marka go-aankaa ku yar, boqoradda marka kalsoonidaa ku yar. Marka boqoradda waxaan rabaa inay kalsooni badan lahaato, go-aankeedana adkaado, go-aankeedana adkaado.
Ninku furayne inaad ka sastid maba ahaba. Naag aa furtane inaad ka sastid maba loo baahnaba. Just laami aa goynaysay, laami aa goynaysay, waa goysay laamiga, waa gudubtano. Maxaa dhacday? Nololaa isku soo darsateen, owlaadaa imaada, soo maaha? Owlaad markay imaaday, laamigu waa goysay, laakiin laamiga kama dhammaanaysid, waa taagnaanaysaa inta badan, waa taagnaanay, because owlaad markay imaado waxaa kaala dhexeeya qofkan wax bir goyn biyana celin oo bini aadan noola naflaa kaala dhexeeyo. Soo marka waxay u badan tahay inaad xiriir joogta inta badan lahaatiin, inaad iska warqabtiin, dad wanaagsan haddaad tihiin waa. Laakiin haddaad laba ciyaal suuq tihiin ama ciyaal suuq mid kamid idinku noqo uu kamid yahay, no way, ma noqonayso, ma imaanayso. Laakiin haddaad dad wanaagsan tihiin, laamiga aad goysay maaha. Laamiga aad goysay waa markaad wax isku dhalin. Naagtii ninka markay wax isku dhalin waa laba qof oo isbartay oo kala tegay bes. Dad wanaagsan aa jira marka oo ayaga nafskooda ayaga wax isku dhalin aad isku ixtiraamo, aad isku wanaajiyo, aad maxaan ku dhaha isku wax kasta isku sameeyo oo wanaage. Laakiin ma badno, ma badno, inta xunaa badanayso. Caruur meesha hadday imaado, ninkan awlaadaa kaala dhexayso, awlaadaa usoo dhashay, calafkiinaa dhammaaday, waxaa waajib kugu ah hadduusan shaksi xun ahayn inaa wanaajisid. Waxaa waajib kugu ah hadduusan shaksi xun kugu ahayn caruurtiisa inuu ka warqabi karo. Waxaa waajib kugu ah hadduusan shaksi xun ahayn inaad adiga akhlaaqiyan soo dhaweyn kartid. Waa wax aad u fiican. Hadduu laakiin intaas aan sheegay ahayn, uu ciyaaro suuq duliya, dabada laadka gelinay, wax kaaga xiran male. Cunugaagana wuu koraa berito, khalaas, asaa usoo baahanaya, wax dhib ma jiro. Niman badanaa jiro dad ilmahooda saxiixda laga saxiixdaa jiro. And I don't want inaan ka saxiixda aaba cunugiisa. Diyaar umi, I'm not ready now, but I don't know inaan sameyn doono, laakiin horena uma sameyn, haddana ma doonaya inaan sameeyo, ma jecli inaan sameeyo. Gabdhahana kuma waaninayay, hal mid waa kaaga diga: cunugaaga aabihiis ha ka saxiixan, xataa hadduu even mas-uuliyad kulahay, waddan kula degan yahay oo hal waddan ku nooshiin. Please and please, cunugaaga aabihiis ha ka saxiixin. Xataa hadduu sarqaan yahay, cabtooy, xataa hadduu sarqaan yahay ha ka saxiixana, laakiin dhinaca kaa maro, dhinacaas ha kaa maro, xagga ha kaa gooyo, because of cunugan aabihiis waayo. Haddaa ka saxiixda xataa ugu dhala, maxaa faa'iide? Haddaa ka saxiixda xataa asagaa dhala, aabihii ma bedeli kartid. Aaba kale ma cunug u yeele? Waa maya, ma u yeeli kartid. So marka haddee dadka wadamada iskula dhex nool oo gabdhaha naftirkooda khalad ay leeyihin, aabayaasha ilmaha ka saxiixanayo, ha ka saxiixin cunugaaga. Aabihiisa waa aabihiis. Cunugaaga ha kuugu ahaado, magaciisa ha kuu wato. Hadduu marka uu yahay nin dulliyana, saan kuu sheegay, waa ka saxiixanaysaa. Inaad iska daysida aniga jeclaa, xataa hadduu cabtooya, magacaas aabihiis cunugaas inaadan ka saxiixan mas-uuliyaddaas, because of waxaa laga yaabaa inuu iska fiicnaado, xataa uu waxaan ciyaara suuqnimadan qofka iska daaya dhici karto mugta. Qofkan waxaa laga yaabaa maskaxiyan inuu ama si u yahay ama inuu qaraar haayo, uu beritu iska wanaagsanaanayo, beritu iska fiicnaanayo. So marka cunuga aabihiis haddaa ka saxiixidid waa wax qurxoon. Aniga lama kole ilama qurux badna, laakiin dadka inta badan way sameynayaan, waa garanaa, mafahanteen? Anyway, pointigeygu wuxuu yahay boqoradda Soomaaliyeed. You know what I mean, boqoradda ya boqoradda Soomaaliyeed. Waxaan ka wadaa gabdhaha Soomaaliyeed boqorad weeyaan. Annaga dumar haddaan nahay, boqorad ayaan nahay. We are queen, we are all queens. Queen ayaan nahay annaga, waa garta sama? Boqoradda marka ha raaxaysato, ha kibirto, lacag qarash ha isgeliso, ninka xoolihiisa ha dejiso, ilma Ilaah hadduu siinaya ha dhasho, iyo dhalmada xataa iska badbadin. Dhalmada laisku xijinaya, I don't like, ma jecli. Lacagta ha cunto, ilmaheeda ha gashato, ninkan intuu kula joogo ka raaxayso. Hadduu beri tagaa dee waa tegi, ewelba weligeedaa la tegi jiro, maxaa dhiboo jiro? Haddaa erisana waa eris. Milyuun camal haddaa taha dadka nimanka eriyo, dhib mala. Hadduu qofku ku dhiba eri. Cunugaaga ma eri karti, laakiin nin waa eri karta mo. Soo marka ilma adeeryaalo, waa idin soo qabanaa. Bal maanta waa idinku dheeraaday aniga. Marka waa ugu talagalay inaan idiin sheekeeyo. Hadda hal iyo laba qof, qof walbana 2 daqiiqo ayaan siinayaa, 2 daqiiqo. Boqoradda ayaan su-aal ka weydiinayaa. Wixii idhaafana dee adinka iga dabageeya.
Waa ku jeclaa, waan ku taageeraa, waa og tahay.
Reer Sweden waa islanahay, maasha Allah yah.
Haye.
Laakiin waxyaalaha waxaa ku tumanaysaa mararka qaarkood waxaa umaleynaya inaa wiilasha kula dhashay aad culeys saarayso, ma fahanti?
Maya, culays maahan. Ani wiil wuu ila dhashta, wuuna i dhalay. Fiiri, wiil wuu ila dhashta, wuuna i dhalay, laakiin tan aan ka hadlayo waxay tahay marxaladaha maanta lagu jiro. Gabdhaha waa aragtay dhibaatada inta ugu badan hooyooyinka haysataa, mase waa beenti, abo?
Sidaa way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, laakiin waxaa aabooyin jiro.
Wiilasheenina markii inta fiican laga tago, inta fiican markii laga tago, inta kaleetana waa aragtay waxyaabaha ay samaynayaan gabdhihii nolosha ay ku nool. Waxa gabar oynayo, waxa gabar dhehayso waa sabri jiray, saanaa laygu sameeyey, kanaa iga dhacda, stress, dhibaato, ayaga dhan waxaa ku dhaca cudurro, waa arkaysaa. Soo marka wiilasha Soomaalida inta caqligala caqligaba noo leeyihiin, Ilaahay ha noo xafdiye. Markuu ninka cawaan yahay uu rabo gabadha maskiinta Soomaalida inuu maskaxda ka dilo, inuu caqliyan u dilo, inuu dhaqaalahaan u dilo, inuu dhibaateeyo, inuu ka dhaadhiciyo inaysan la'aantiis noolaa karin, hadda waa qalad. Ma waa in adeer, waa inaan ka hadalno gabdhaheena boqortooyada ee aan dhiirigelino.
Qalad waaye, qalad waaye. Waxyaalo badan ee Sweden xataa ee wadamada qaarkood Yurub ay joojiyeen inay ninka naagta 5 sano la noolaato camal, 3 sano la noolaato oo qasbiyan ah, 2 sano ay la noolaato, waa la joojiyey camal, ma fahante? Sababta taa naag waxyaalo badanaa jira, luqadii inay dhaqso barato, yani qofkii, ma fahante, inay shaqo raadsato, yani horumar gaarto. Waxyaalo badan jirto oo dee horumar laga gaaro, ma fahante? Waana la gaari doonaa insha Allah. Laakiin waxaa ogaatiin, abaayo, qof walbo meesha cagta dhigayso inay ka fiirsataa u fiican, wiil ha ahaado, gabar ha ahaato. Maanta waxaa joognaa dal shisheeyaa joognaa, sidaa ognahay. Waxaa meeshaan u imaanana de waxaa waaye dee qof walba dana u imaatay, ma fahanteen? Qof jeclaa dhulkeeda iyo dadkeeda iyo dhaxalkeeda ay kasoo tagto. Qurbaa joogna. Qurbada waxaa la rabaa in waxaa la dhahaa laisku soo dhawaado, laiswalaalisado, dadka laiska aqoonsado, yani oo waxaan ka wadaa wanaagga la badiyo, ma fahanteen?
Aad iyo aad, abo, waa mahadsantahay.
Gabdha ha ahaato, wiil ha ahaato, qof oo balwad iyo dhib rabta ma leh. Intaasaan kugu danaa.
Aad iyo aad.
Iyo hore u socobayo, waa ku wadanaa.
Aad iyo aad, aad baa umahadsantaha, abo. Qof kalaan jaanis.
Ayaa bahay.
Mahadsanid walaalkiis. Kaasi wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, ra'yigiisa nala wadaagay. Soo gabadhaan soo qabanayaa, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, queen of the queens, boqoradda, soo dhawow. Caawa barnaamijkeena waxaa weeyaan boqoradda kalsoonideeda iyo ya.
Waa ku wadanaa kuleeto Malyuun Rooble, madaxaa noo saaran tahay, khudbadaada wax laga qaban kara malaha wallaahi.
Haye. Maasha Allah, aad iyo aad.
Qofta keliya TikTok ka taageeraata waxaa ku leeyahay hore u soco weligaaga hoose.
Absolutely, gabar yaroo hadda soo baxaysaa taa, waxaan kuu rajaynaa good lucky, nasiib wanaagsan. Su'aalaha kuguma badinayo.
Insha Allah mar dhowna Sweden waa usoo socdaa. Qofka
Wow, welcome, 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 welcome.
Waa ku Markaa imaado qofka koo meesha u imaan doona adi waayo.
Waan kugu soo dhaweynaynaa. Oh my God, thank you so much. Waan kusoo dhaweyn doonaa.
Follow waa kusoo dhaa, follow back soo dheh.
Absolutely, haddaan ku dhahaya, absolutely, hadda ayaan ku leeyahay, xabiibti.
Saarantaa walaashii macaan.
Absolutely, macaanta, soo dhawo.
Asxaabta kale soo dhaweey.
Hay xayaati, soo dhawo. Okay, next. Gabar baa WhatsApp qoraal iga soo qortay, sugu magacay sheegtay meesha kuma jirto, laakiin still Maray Suule waa waree, Maray Suule dhulkayga ahaa yaa waa waree. British wacees lacadda waa qofkaan saa umalaynaayo. Oh my God, oh my God, hello, hello, Mrs Waceesle, hello, Mrs British.
Asalaamu calaykum, walaashay macaan.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow, boqortooyo.
Boqoradeenna, waa ku salaam, 114 aan kuugu salaamay. Cayuumanaaska waa kaa xijaabnay.
Uu, haye.
Madaxa korkiisaa noo saaran tahay.
Maasha Allah, thank you, inadeer.
Queen of queensaa tahay. Isha cadowga Allaha kaa qabto. Shaydaamada maanta dhan ku hadal haayana shartooda Allah kaa xijaabaan ku leenahay.
Aamiin. Ma maanta dhana lii hadal haya, baayo?
Ayayayay, Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye shayaadiinta maanta qolalkaa soo furteen waxaa waaye Allah naga xijaabo.
Indha dhaca iga taa, abaayo macaane, iga dabageybo warey, adduunka wara u jecla.
Habro habro iyo oday bururaya maanta u jeednay.
Waxay sheegayeen, abaayo?
Waxa waaye waa dad wada baseersane. Waxa waaye queen is always queen, ma fahamte?
Naagama ay caynaya, abaayo?
Dadaa iska baqbaqayhaya, ma fahamte? Laakiin dadka waxaa u sheegaa Queen ayadaa dadka ceyrisa maahane lama ceyriyo, kabteedana lama gaari karo, habraha maseersanna kuma gaari karaan, shartoodana yaabo.
Aamiin aba. Hal iyo laba miiga xasuusi kartaa waxay dhahayeen, abaayo?
Wallaahi waxay dhahayeen kolleytaba gurbaanay garaacayeen maanta. Our ex de seedigeen horeetodna waa iska wuxuu rabo ku tartaraayay, ma fahamtay?
Waa garta oo waaba kala dhammaanee, maxaa dhacay? Sheekada maxaa waaye?
I don't know wallahi. British waxa waaye gabar British Hollandeera, ma aragtay? Markii
British mar walba lagama sabri karo abaa
Markii ay waxa waaye ay meel saarto, waxa waaye ooyinta iyo diifka hala ceshto, waxaa waaye ilmaha abtiyaashoodna hala ixtiraamo, qabiiladana yaa loo gafin. Marka respect all mar walbaba muujiya, isceliya, boqoradan idinkaa haysan waay.
Oo Kaalay, ninka waaba la garta, waxbaan dhex maray naagaha habraha xaahaya la sheegay, waxay sheegayaan marka habraha waxay leeyihiin.
Maseersanaayeen habar 50 jir oo hadda la aroosihaya jiidno maanta la baqbaqeehaye.
Okay, yaa aroosay?
Waxaa waaye reer Isvaria isla wada nahaye, waa isa naqaanaaye. Waxaan dhihi laheen eedo, gabadhan yaroo dhali kartid, kabteeda ma gasho kartide, tartiibkaaga xasil.
Habarta yaa aroosay?
Booskan waa lagu soo baneeyey, booskaaga qabso.
Habarta yaa aroosay?
Next week aan waxay dhaheen aan xaflad qabnaa annaga saanaan nahay babababababa. Waryaaqe, ooyinta iska dhaafa.
Xafladda maxaa waaya marka? Madaxweyne maa lasoo dhaweynaya?
Madaxweynihii horaa lasoo dhaweeyahay dhaheen, islaan 50 jiraha caleem saarayna ay dhaheen, aan Schopenham xaflad aroos ugu dhigeynaa.
Ma fahmin, ma fahmin waxaas, aniga ma fahmin.
Soo waca insha Allah.
Haye, haye, waa jeclaan lahay. Haye, nacasheed, haye abaay macaan, ma fahmin aniga. Haye, haye adeer.
Waxaan la dhahaa dhow ciddi waa qaraareen, ma fahamtay?
Ha, may waxaan ka qaraaraynaa anaga baay sana qurux badanaye.
Waxaan arkaya maanta dad badan oo dadka shalay ayaga iscaynayo, maanta hal qabiilaana la dhaha. Milyuun waa boqorad, dadkeedana way jecel yihiin. Always waa boqoradda Hawiye, boqoradda Soomaali, boqoradda British, Wacaysle laandheere aan la gaari karin. Marka
Yaa dhahay hal qabiilaan abaay? Ma ii faahfaahisid yaa waa ku
Oolaada haynaahay, xishooda. Babyga yarna waxaa waaye Milyuun cunugeeda ma dilayso, ilmo hore oo cadcad ay hore u haysatay, ma fahamteen?
Xay dhaheen, xay dhaheen?
Cunugay dilay cawada, cunugaa kow laga siihaa, bababababa, cunugan jirkeena waayo, dhiiggeena waayo. Marka taas ogaada.
Ma habraha dhahay cunugii dilay mise ninkiyaa dhahay?
Habrahaa dhahay cunugaa la dilaa caawa, maseere u dilay Milyuun camal. Milyuun naag maseerta miyaa? Si fiican u fiiriya, quruxdaasaa Ilaahay siiyey.
Sug, sug, sug. Naagta markii la qabay lacala maseertaaye, naagaan la qabino maseeris xay tahay micnaha? Ma igaa hadda may sixir rabaan?
Ayagaa maseersan maahanoo 10 qol intay soo furteenoo uu ninkana xishoonaynin uu meesha isagana ka baqbaq lahaayuu ciddii uu ilmaha u dhashayna caynayay. Marka waxaan leenahay xishooda.
Yucay, yucay, abba, ma si toos igu sheegto, maxaa ugu xishoonay?
Ceeb, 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 ceeb caleyk. Owlaadaan u haynaa annaga kolley sida ayagoo kaleetood marada ma dhiganayna. Milyuun, ma fahamtay? Waxaan
Maskiin, allahooyo, maskiin, dhibaataa dhacde, caafimaad ma jiro markaase.
Caafimaad ma jiro. Ninkii weynaayo microphone intuu soo qabsada wuxuu raba sheegaayo. Daahir Cali Sow Milyuun walaalkeed waaye, inaa ogaatiin Allah idinku duwo. Ayagane walaalahana mar walba way isdagaalaan, wayna waxaa waaye dhalashadana ma dhammaato.
Teleefon ay soo galay Maray Suuley, Maray Suuley, inaad teleefon ay soo galay.
Aa, waxaa u sheegaa Milyuun walaalkeed waaye Daahir Cali Sow. Marka
Malyuuna Daahir Calasow, Daahir Calasow he.
Daahir walaalkeed waaye Milyuun, ha ogaadaano. Marka
Waxay dheheen abaay, xay dheheen inaad xay dheheen Daahir he.
Daahir ay caytamayeen mahano. Marka maxaa waaye Milyuun iyo Daahir shala hadday isdagaaleen, always waa walaalo, mana dagaalaan.
Ma Daahir caynaye?
Exactly, ha.
Daahir, he is my brother, waana ninka iyaga kuusay, waa ninka ka cabaadsaday. Daahir legend weeyaan, Daahir waa legend. Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Muxuu halay? Maxaa lagu caynaa Daahir? Muxuu halay?
Waxay ku caynayaan Daahir iyo Habargidir iyo Hawiye iyo balaayo. Daahir iyo Habargidir iyo Milyuun waa walaalo, waa dad wada dhashay. So marka
Waa war oo bahasha meel xunayba gaartee, filim baa idhaafee, haye.
Marka Milyuun waxa waaye mar walbaba is queen, queen is always queen. Maseerka dhaafa ama aroosa ama joojiya.
May Daahir aan dartay maa loo caynaya marka?
Exactly, ha.
Oh my God, oh my God, micnaha Malyuun oo ku qabaylayaa camal.
Haye, marka Daahir waxaa waaye shalay lama dagaashinin. Daahir waa walaalkaa, ayagana inay ogaadaan waaye dadka shalay ayaga naftirkooda is haysteen oo cunugan yariiska iyadoo umulo gabadhan ka fakan weysay, waay maanta ay u qaylinayaan. Qabiil looma baahnay, idab ha yeeshaano.
Ma kuwa waceldhac la dhahayaa micnaha ay haystay saas miya?
Good, kulligood.
Oo ma dad mas dadkan de waa soo gubay, maskaxda ugu soo dheela mogta, dadkan waa soo saas usoo galay.
Waa karaa shalay afkii wacaldhacu lagu lahayaa, maanta lagu ammaanaa. I'm so sorry, codadkaaga waa record garaysan yahay adeer. Adaa dadkaaga shalay caynaya, Milyuun dadkeeda shalay.
Okay, my exkaygiya macnaha amaanaya.
Ah.
Already aniga waa hawsheedu waa yar gashay, aniga I don't care about that. Waxaas aniga shuqul kuma ma ogi.
So I'm so happy, xabiibti.
Aniga already caqliga Waceesle waa soo istimcaalay, Xasan Sheikha adeerkay, ma fahanti?
Exactly.
They have to know, they have to know who am I.
Wacaldhac maanta hadday ku hiilinayaan iyo haddii kaleetood iyo xaflad haddaa qabtiin, annagana waxaa waaye gurbaanka waa idin tumeynaa, u sheeg.
Maxay taageen Milyuun oo hiilinayna ha Waceldhaci?
May, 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 opposite aan ku nahay camal, no.
Oo ewel waxay macnaha see opposite waxay iga noqon karaan, waxay ii haayaan macnaha.
Hambali aroosaan qabnaa, xafladaan qabnaa, babababac waayo sixirkii.
Ee xaa naga gala anaga arooskooda, walaalay macaani, maxaa naga quseeyo?
Miyaa Malyuun fiiri, qof wax sixirta horta ma idin la eg tahay sixirkiina idinka hadda hana sixrina leebis.
Xay dheheen, xay dheheen, waana la sixray may dheheen?
Aa, sixirkii hadda soo deeyey.
Ayagaana sixray oo naagtan quruxda badanna Ilaahay wax ugu daray.
Gabadhaan.
Daahir Calasow waa sheegay inay sixreen, ma ogido?
Daar Calisowna waa walaalkaa, Ilaahay subxaana watacaala ha noo daaya, adigan ishood Allah kaa xijaaba, qur'aanaan ku saarayna, xabiibti.
Daahir maya, lejan waaye Daahir. Tan kaleeto waxaan ku dhahaayo asaga meelaha xanuunka oo aad u taabtaa, that's why uga hadlaan. Tan kale hadduu aniga qabiilkaygu caanaan, Daahir, Daahir is my blood, Daahir is my brother, Daahir is my dhiigayga, maxaa ka bedeli kartiin?
Amanka ma gaara, ma ogo maahanoo he inuu dhiibli dagaalka yahay moodaan. Daahir waa walaalkaa, Daahir shalay.
No, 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 Daahir laangaabta iyo waxaas kama hadlaan, ma fahantay? Daahir waa legend, anuu ii yahay wax kastuu yahay, habar xunoo diifle iyo mid barangi lagu furay, mid barangi lagu aroosay iyo mid waxaan ku idhaahdaa oynaysa markii la furay iyo no, no, Daahir kama hadli karaan, waxaas khalad waay.
Waxaan buu sheegaa habada ka hor habeenaa waxaa la yidhaahda
Cadaaladuu rabaa Daahir, wallahi see waaye Soomaaliya, Daahir cadaaladuu rabaa. Yaa ka hadlaa? Yaa watan ka hadlaysa? Yaa waay life yaa lahay?
Hadaaya waxaa la ekiskaaga ka hadlaayay. Hadaaya waxaa la yidhi Daahir hadda ka hor asagoo live ku jiro wuxuu yidhaahday Malyuun caayaa la yidhi, no, Malyuun u jawaab, Malyuunaa ku caysee, dad kale waa caysaay, maa u jawaabtid? Malyuun is my sister uu yidhi, xor waay, free waay, waxay rabtay dhihi kartaa. So Malyuun ayadoo wax walba idhahaysana muu jawaabayuu yidhi. Bal doqonnimadiina, Daahir iyo Malyuun waa hal, waa walaalo.
Maya, ayaga waxay ogaay, waxay arkayaan ay tusaale tabraac ka dhiganayaan Malyuun Daahir way caysaa, Malyuun Daahir waxbaa kala dhexey, xarasha u haysaa, baad waxay iloobeen ayagoo weceldhacaba shalay ninka aniga ayaga ku diray oo u adeegsanaya inay maanta.
Koola kusoo galo imaano.
May maqle?
Haa baayo.
Abbaa, iga daa wicitaanka. Inta soo maxaa kugu qoran? Degan soo qabsay, inta maxaa kugu qoran? Fiiri, maxaa la yidhaha marka abbaayo Daahir waa.